Ciidamada isdul jooga, jaanis wanaagsan baan reer Ceelafweyn maanta ugu bishaaraynaynaa. Culaysna idinkana idinku ah, nabaddana bays u ah. Idinkana culays laydinka dulqaadaya u ah, nabaddana bays u ah. Siday sheegeen janamadu, ciidanka qaranka taliyihiisii annagoo ka wakiila oo dhammaantayo dowlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay, waxaan isla qaadannay labadaa ciidan ee ishor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay, iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baanu isla qaadanay. Ummadda islaamkeenu u sheegaynaa, miidiyahaan u sheegaynaa, idinkana waxaan idinku sheegaynaa technically sidii aynu isla sixi lahayn inaa cid waliba, reer waliba in kooban ay noogu soo diraan. Laakiin waxaanu isla qaadanay, taliyihii kaga mas-uulnahay, inay labadaasiba yihiin ciidan qaran. Saacadda laga bilaabo ay ciidan qaran yihiin. Technicalka saynu isla saxaynana aynu isaga nimaadno. Ayaantii horena hadalkii dambe aanu miidiyaha siinay waa ku jirtay, iminkana waa joogtaan. Eedda halkaa ka dhacday iyo rabshadda halkaa ka dhacday, qaybtii aa hore u qaadeen guddiyey Garxajis iyo Habar Jecloy baa leedihiin. Tii hore aa qaadeenna ma fulin, mid dambena waa ku biirta. Culayskaas idinku idin yaallaa. Sidaa ugu listaan baa Somalilandna idiin eegi. Suldaan Siciid baa halkan ka dhawaaqay oo beelo gobolka dega, labada beeloodoo gobolka dega qaybo ka mida buu ugu dhawaaqay nadaamuu isagu markaa dan mooday. Gobolka Sanaag annaga kuma jiro baanu leenahay. Gobolka Sanaag nabadgelyaanu ku haynaa, nabadgelyaa lagu wada noolyahay, nabadgelyaa lagu wada noolaanaya. Cidda nabaddaa ka baxdaa markay muuqato, nabadgelyadaa cidda ka baxdaa markay muuqato, maalintaasay taagnaan doontaa.